Ciidanka qaranku hadduu shalay xaraga dagaalamayey, biritoole uu cadowtimo dagaalami doona haddii la idhaahdo. Wixii nabad lagu waayo, wanaag lagu waayona, colaad lagu heli maayo. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Wa fataxa nasr. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, cadowga Somaliland ha dhaco, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadaan, ha guulaystaan, idinkuna noolaada. Walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa marka hore madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta halka kan inagula sugan, iyo dhammaan shacbiga reer Hargeysa ee maanta halkan ku taageeraya ciidankooda sharafta leh ee qarannimada iyo wadajirka u muujiyey. Aad iyo aad baan marka hore idiin salaamayaa, waanaad ku mahadsantihiin garab istaagga aad u muujiseen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, ciidanka qaranku waxaa lagu aasaasay halka kan aynu taagannahay maanta 1993-kii. Ciidankii maalinkaa halkan lagu aasaasay waa ciidanka maanta cadowga ku soo duulay ee qarannimada Somaliland ku soo duulay dhabar adayga iyo u muujiyey adkaysiga. Ilaa maalinkaa aynu halkan laga aasaasay iyo maalinka aynu maanta aynu joognana, 30-kaa sannana difaaca qaranka mar walba heegan uu ahaa. Walaalayaal, xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, soo ma aha? Waa lama taabtaan. Haddii aynu nabad ku gaadhi weyno, waxaynu ku gaadhi doonnaa cudud militari haddii la idhaahdo. Cadow kasta ku soo duula Somalilandna waa ka guulaysan doonnaa. Halkan waxaynu ka caddaynaynaa walaalahayna reer Laascaanood inaynu hayno nabad, inuu hayno wanaag, inuu hayno wada jir, inaynu shalay ka shaqayno oo ciidanka Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba ay ka shaqaynaysay sidii horumar iyo nabadgelyo iyo wanaag loo gaadhsiin lahaa. Wax badan oo halkan amba Laascaanood iyo eriya laga qabtayna oo xukuumaddii Somaliland kala dambeeyna ka qabtayna way jireen. 15-kii sanno ugu dambaysay ciidanka qaranku wuxuu gacan buuxa ku hayay guud ahaan gobolka Sool. Maalin dhib lagama soo sheegin. Miyaad maqasheen maalin lagana caban ciidanka qaranka? Nin ka cabanayna ma aragteen? Nabad iyo wanaag iyo wadajir buu ku dhaqmayey. Cidda lagu soo duulay ma aha shacbiga reer Laascaanood, Somalilandna kumay soo duulin. Cadow bannaanka ah oo reer Laascaanood dadna u ahayn, Somaliland dad u ahayn baa ku soo guulay. Taynu la dagaalamayna oo kuwaas waana iska dhicin doonnaa haddii la idhaahdo. Ciidanka qaranku hadduu shalay xaraga dagaalamayey, biritoole uu cadowtimo dagaalami doona haddii la idhaahdo. Wixii nabad lagu waayo, wanaag lagu waayona, colaad lagu heli maayo. Shacbiga reer Somalilandna waa mid. Ciidamada Somaliland waan garab taagannahay. 15-kaa sannadood ee ciidankaasi difaaca ku jiray maalin lagama guulayso. Wixii shalay ka dhacayna, wixii shalay ka daraad ka dhacayna waan isixi doonnaa. Gaalada waxay tidhaahdaa, "Tomorrow is another day." Haddii huwantu maanta ay ku faraxday oo ay ku faraxsan tahay ciidanka Somaliland oo yar wiiqeen, buritoole way calacali doonaa haddii la idhaahdo. Meel walba iyo geed walba waynu u geli doonaa difaaca qaranka. Waxaanu garab taaganna ciidanka qaranka. Waxaanu u istaagi doonaa jiritaanka Somaliland, marnaba ka gaban mayno. Anigoo ku hadlaya afka golaha wakiiladana, waxaan halkan taageero uga muujinaynaa sidaa shacbiga reer Hargeysaba ugu muujiyeen ciidanka qarankaan garab taagannahay, hiilyahoobaan garab taagannahay. Ummaddu ha kacdo, ha garab istaag ha muujiso, wadajir baynu ku gaari doonnaa himiladeenna haddii la idhaahdo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waynu guulaysanaynaa. Niyaddiina kor u qaada, niyaddiina kor u qaada. Ta ciidamadeennana waxaynu leenahay, Allah ha idinla jiro, guusha Allah ha idin siiyo. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Kelmadda u dambaysa waxaynu siinaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici oo goobta nagula sugnaa, waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow ummaddaani reer Hargeysa maanta oo.